Etoobiya waxay dadka ku cabsi gelinaysaa haddaan ka baxno Al-Shabaaba soo galayso. Al-Shabaab iyagaaba keenay, waa ku guuldareysteen. Haddii shaqo laguu dhiibo oo shaqadaad ku guuldareysto, meesha in lagugu hayo ma aha, lagugu naasnuujiyo. Weligaa ma aragtay ciidamada Etoobiya oo Al-Shabaab si active ah ula dagaalamayo, meel kala dagaalamayo? Maya. Ciidamada sharci darada kusoo galay ee xaaraanta ah iyo kuwa aan la ogeyn tiradooda oo gudaha ku jira, si degdeg ah dowladda inay ku dhawaaqda ay ka saarto, xoogna loogu saaro. Waa kari karnaa, awooddaasna waa leena. Dowladda Etoobiya iyadoo ciidamadeeda awood ahaan isticmaalaya waxay rabeen in Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta ay wax ku yeeshaan.
Xilli oo marmar ka dambeysa sii xumaanaya oona sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa dowladda Etoobiya waxay iyadu dadaal dheer ugu jirta, islamarkaana ay dooneysaa in ciidamadeeda ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya horena go-aan ay kaga soo saarto waa in ciidamada Etoobiya ay ka bixi doonaan dalka ee qeybta ka howlgalka Midowga Africa ATMIS amba kuwa nabad ilaalinta iyo sidoo kale kuwa aan kamid ahayn, ilaa iyo ay ka laabato heshiiska guraacnaa ee markaas MOU da ay la gashay maamulka Somaliland. Sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS la yidhaaho ee Soomaaliya ku sugnaa sanadii lasoo dhaafay ayaa waxaa la qorsheynaya inay baxaan dabayaaqada sanadkaani, si gaar ah maalinta ugu dambeysa sanadka 2024. Haddaba sidee ciidamada nabad ilaalinta ay Soomaaliya kusoo gaareen, yaase ka dambeeyey dhibaatooyin kala duwana markaasi ka geysteen, iyo sidoo kale khilaafka sii xoogeysanaya ee Soomaaliya iyo Etoobiya? Arrimahaasoo dhan waxaan ka wareysanay islamarkaana qadka Skype-ka iminka si toosa ugu jira Doctor Xasan Jaamici oo markaasi isaguba si weyn ula socda arrimahani. Ugu horeyn kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigtana bal markaanu eegno ciidamada nabad ilaalinta iminka Soomaaliya jooga, sida ay ku yimideen iyo sidoo kale qorshey laga lahaa iyo bal marxaladii kala duwanay dhibaatooyinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan iyadoo kooban aan u mahadcelinayaa TV-ga SMS. Waxaan rabaa iyadoo kooban taariikhda ciidamada shisheeyaha ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya kusoo galeen. Taariikh fog waaye, laakiin iyadoo kooban, marka ay soo galayeen waxay heshiisku wuxuu ahaa in laga ilaaliyo dowladaha safka hore, isla markaasna reasonkana waa la sheegay sababta dowladaha safka hore waxaa ka mid ahaa dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Sababtana waxay ahayd khilaaf siyaasadeed oo taariikhi ah oo jira oo weli aan dhammaan. Laba, khilaafkaas oo ku salaysan dhul oo labada dowladood ay ka haystaan waddankii Soomaaliya weyn, iyadoon wax xal ah aan loo helin in ciidamadaasi oo annaga aan rumaysannahay haddaan nahay Soomaali weyn, ciidamo ama dowladooda gumaystayaal ah oo dhul aan leenahay gumaysi iyo xoog ay ku haystaan in loo diiday inay soo galaan. Waa markii ugu horeysay. Markii loo diiday kadib waxaa dhacday shirar isdaba joog ah dowladihii markaasi Soomaaliya isku xigxigay, iyadoon waxba koley taariikhda sheegi doonto. Dowlad kasta oo timaado markii laga soo bilaabo 2000, dowladdii ugu horeysay ee Cabdiqaasim ilaa dowladdii isku xigxigay oo dhan, ciidamada dowladda Etoobiya iyadoo ciidamadeeda awood ahaan isticmaalaya waxay rabeen in Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta ay wax ku yeeshaan. Ujeedadooda iyaga khaaska ah waxa waaye dhulbalaarsigii oo dhulkii Soomaaliya Galbeed ay haysteen inay ku darsadaan dhullo cusub. Ujeedada istaraatiiji ahaan ay lahaayeen intaasay ahayd. Ujeedada kale oo labaadna ay lahaayeen waxay ahayd in mar uun ay helaan bad oo ugu dambeyntii iyaga ay lahaan doonaan, laakiin marka hore ay ku bilaabaan nidaam heshiis. Wixii asraar ahaa oo jiray dadkii ogaa saddex shir aniga waxaa laygu yeeray ka sheekh ahaan, caalim ahaan, aqoon-yahan ahaan, saddex shir oo ka dhacay Rwanda. Saddexda shir waa saddex dowladood oo kala duwan waqtigoodu dhacay, dowladihii Soomaaliya oo isku xigay. Waxaan goobjoog u ahaa mar la keenay Codsi ah in dadka shirka kasoo qayb galay ay isku raacaan tala ah in dowladda Etoobiya ciidamadeeda loo ogolaado Soomaaliya, lagana cafiyo sharciga diidayo inay ay imaan karaan Soomaaliya. Aniga waxaan ku jiray dadkii diiday in la keeno, ka sheekh ahaanna waa u diiday oo fatwo ahaan in ay xaaraam tahay dowlad gumaysi dhul kaaga haysto iyo xoog in haddana ciidamadooda aad dalbato inay ku ilaaliyaan, isla markaasna aad lacag ku siiso ilaalin ay ku ilaalinayaan. Marka waxaan halkan ka sheegayaa sheeko dhacday oo ah habeen markii shirki uu dhammaaday oo lagu kala tegay, laiskuma waafaqin, in habeenka saqda dhexe albaabka lagu soo garaacay. Nin Ruwandes albaabka igu soo garaacay oo madax ahaa. Wuxuu yidhi inaan kula hadlaan rabaa. Marka waxaan dhahay banaanka ay igula hadli kartaa, gudaha soo gelin qolka hoteelkayga. Markaas wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahay aniga asal ahaan nin Soomaaliya kasoo jeedaan ahay, waan u naxaa Soomaalida, laakiin hadda Ruwandes ayaan ahay, qaybtaasana mas-uul ka ahay. Waxaan rabaa sheekhii diiday maadaama aad tahay in oo dowladda Etoobiya la keeno in si kumeel gaar aad u ogolaato, isla markaasna markii beri shirka laisugu soo noqdo aad dhahdo waxaan ogolaanaynaa si kumeel gaar ah in ay banaanta in loo ogolaado. Marka waa ka diiday. Shirkii markii laisugu noqday maalintii subaxdiina waa ka sheegay, laakiin nasiib daro iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uusan ansixin iyo ciidamadii Soomaali, ciidamadii Itoobiyaanka ay soo galeen Soomaaliya. Ani waxaan aaminsanahay nidaam xoog in lagu soo geliyo sharci daro ah, sharci daro ay ku joogaan. Sidoo kale waxaa sharci daro kusoo galay ciidamada Kenya, iyagana kuwa safka hore oo loo diidanaa, sharcigana uu u diidanaa, sharciga caalamiga ah ay ka mid ahaayeen, iyagana xoogi kusoo galeen. Xitaa dowladdii joogtay way sheegtay waagaasi inay xoog ku joogaan. Labadaas ciidan ilaa hadda si xaaraanay ku joogaan.
Arrinta iminka taagan aad ka dhawaajisay Etoobiya, saan la soconnaba Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda barbar ka dambeysa aada u sii xumaanaya wixii ka dambeeyey heshiiskii MOU-da amba dhanka badda ahaa ee Muuse Biixi Cabdi markaas uu la galay ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Welina waxaa muuqata in dowladda go-aan cad aysan ka qaadanin qadiyadda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira Etoobiya. Maxay tahay sababta dowladdu ay go-aan cad uga qaadan la'dahay khilaafka iyo xadgudubka qaawanaya Etoobiya markaasi kula kacda madax banaanida Soomaaliya?
Waa qaybta oo nasiib darada ah. Dowladda iyagoo dowladda Soomaaliya iyadoo ku gacan sareeya nidaamka diblomaasiga ee hadda khuseeya arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya, fursad inay ka dhigtaanay ahayd. Kow, waxa la filayay oo shacabka ay filayeen, caqligana uu keenayay, xaqna ay u leedahay dowladda Soomaaliya waxay ahayd: kow, xiriirka si rasmi inay ugu jarto oo safaaradaha si rasmi ah loo kala qaato. Laba, xiriirka ganacsiga ee ugu weyn tahay diyaaradda Ethiopian Airlines oo Soomaaliya ee maaragtay loogu faa'iidaysto inay maaragtay ka xiriirkaasna uu joogsado. Saddex, qaadka xaaraanta ah ee Soomaaliya ee keenaan iyadana maaragtay inay joojiyaan. Afar, ciidamada tan ciidamada sharci darada kusoo galay ee xaaraanta ah iyo kuwa aan la ogeyn tiradooda oo gudaha ku jira si degdeg ah dowladda inay ku dhawaaqda ay ka saarto, xoogna loogu saaro. Waa kari karnaa, awooddaasna waa leenahay.
Dhihi karaa dowladdu, ma la dhihi karaa dowladdu wax badan ay xeerinaysaa marka loo eego inay go-aan cad ay ka qaato arrinta Etoobiya, iyadoo markaas eegeysa shacabka ku dhaqan dhanka iyo sidoo kale dowlad deegaanka oo kale ama shacabka Soomaaliyeed ee safarada iyo socdaallada kala duwan ku maraya dalka Etoobiya, iyadoo arrimahaas xeerinaysa, ma la dhihi karaa in dowladdu ay go-aanka yar ay dibciso?
Maya, lama dhihi karo, sababtoo ah dowladda ciidamada dowladda Etoobiya waxay ku dhiiratay in heshiis sharci dara ah ay saxiixdo oo ay rabto inay ku qaadato badda Soomaaliya, waana meel istraatiiji ah. Waxaan rabaa walaalka inaan kuu sheego, caalamka hadda waxa la yidhahda Star War aa maqashay, oo ah dagaalka xidigaha ama hawada oo dowladaha waaweyn ay ku tartamaan. Hadda waxaa jira waxa la yidhaahdo sea war, macnaha dagaal badeed ayaa soo socda oo caalami ah.
Badaha oo si gooni ah isha loogu hayo waxaa ka mid ah badweynta Hindiya iyo Badda Cas oo meel istraatiiji ah ku yaala marka loo fiiriyo caalamka. Marka dowladda Soomaaliya labadaas badoodba way leedahay. Taas marka waxay keenaysaa in dowladda Etoobiya oo maaragtay biyo xireen ku jirta oo bad dhan aan lahayn, waxay rabtaa iyadoo dowladda shisheeye hoos kala shaqeynayo in ay lahaato, ma aha heshiis, inay lahaato dhulbadeed oo ka mid ah Badda Cas ama badweynta tee doontaba suurtagal ay tahay. Heshiisyo waxaa jiro oo anaga aan faahfaahin aan ka haynin dowladdii hore Xasan Sheekh ka horeysa ee Farmaajo ay maaragtay ay ka wada hadleen dowladdaasi Farmaajo iyo dowladda Etoobiya. Shabeellada Hoose badaheeda qaar ka mid a waa la xusay, laakiin heshiisyadaasi inaan aragnaa jeclaan lahayn oo dadweynaha la tusiyo. Iyadoo la sugayo ayaa madaxweynihii hore howshiisa ay dhammaatay in la arko muxuu yahay heshiiskaasi. Haddana dowladdii oo dowladdan Soomaaliya hadda Xasan Sheekh uu hogaaminayo, waxaa jiro shaki oo ah maaragtay in badaha koonfurta ay la rabto dowladda Etoobiya heshiis inay la gasho, taasoo markaasi keenayso maxaa diidayo Waqooyi Galbeed inay heshiis la gasho in maaragtay dhulbadeed ay siiso haddiiba kuwa koonfurta ay rabaan. Marka waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed, dowladda hadda joogto, in ay clear ka dhigto in dhulbadeed iyo dhul dambe oo Soomaaliya ah oo dowlad loo saxiixayo heshiis, xitaa dowladaha dariska in loo saxiixo, inaysan banaaneen. Khayraadka oo Soomaaliya ku jira waxay u baahan tahay guddi ka tala bixiya oo isla markaasna dowladda Soomaaliya oo guddi daacad ah oo wadaniyiin ah oo dowladda Soomaaliya ka tala siiya khayraadka, khaasatan gaaska wixii la mid ah. Dowladaha aan ahayn labadaas dowladood inay wax ku yeeshaan annaga waxba kama qabno, laakiin waxaan rabnaa oo keliya in la hubiyo dowladahaasi laftigooda inaysan cilaaqo gaar ah aysan la lahayn.
Waayahay, markaan eegno arrinta iminka sii xoogeysanaysa Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeysa, waxay keentay in Soomaaliya ay heshiisyo kala duwan ay la gasho dowladaha Masar iyo sidoo kale Tarkiga. Bal heshiisyadaas ay la gashay labadaasi dowladood waaweyn isbeddelka ay ku sameyn karaan xaaladda iminka Soomaaliya?
Horta dowladda Turkiga waxaan u arkaa dowlad oo walaalnimo iyo saaxiibto weyn in naga dhexayso, isla markaasna Soomaaliya ay ku leedahay abaal fara badan. Laakiin abaalkaasi ma rabna dowladda Turkiga inay kaga faa'iidaysato in danaheeda khaaska ah oo dhibayo midnimada Soomaaliya, dhibayo madax banaanida Soomaaliya. Hadda waxaa jiro macluumaad na soo gaaraya oo ah dowladda Turkiga inay pressure saarayso dowladda Soomaaliya inay dowladda Etoobiya heshiis la gasho, heshiis badeed, marka la kansalo MOU da. Annaga waxaan aaminsannahay culimo ahaan iyo aqoon-yahano ahaan oo wadaniyiin ah in dowladda Soomaaliya aysan ka ogolaan dowladda Turkiga ah in heshiis cadaadis ah ay la gasho dowladda Etoobiya ee dhul Soomaali gumaysi iyo xoog ku haysato. Taas waa kow. Dowladda Masar iyadana dana maaragtay dowladeed ayay u soo gashay inay Soomaaliya u caawiso. Ma ka ahan anisaan aaminsanahay, waayo ninka meesha madaxweynaha ka ahba waddanka wuxuu ku haystaa xaaraan, maaragtay inqilaab uu waddanka ku qabsaday, nin oo dowlad sharci lagu doortay afgebiyey waaye. Marka waxaan aaminsanahay danaysta inuu yahay oo maadaama biyaha Niil oo maaragtay biyo xireenka Etoobiya ay samaysatay dhaawac dhaqaale iyo nololba maaragtay Masar ay ugu timid, waxa ay rabtaa in awood cadaadis oo military ah ee Soomaaliya ku samaysato. Marka ani ma arko ciidamada Soomaaliya, ciidamada waxaan ula jeedaa Masar ee Soomaaliya la keenayo, in dowladda Masar ay daacad ka tahay inay dadka iyo dalka Soomaaliya ee nabaddiisa ay ka shaqayso. Aniga waxaan arkaa inaan isku tashanno oo sidii hadda taa ka dhawaajisay Ciidamadii waktigooda dhammaaday waddanka ay degdeg ugu baxaan markii waktigii muddadii la gaaro, aan loo cusbaynaysiinin, marka laga reebo ciidamada Turkiga oo tababar ciidamadan dhan inay noo siiyaan aan weli aaminsanahay. Isla markaasna ciidamada Turki, dowladda Turkigana heshiisyada Soomaaliya ee la gelayso isha lagu hayo waxa ku qoran, si danaha Soomaaliya keliya ay u ahaato kow, wixii dan kale oo dowladaha kale oo shisheeye oo maslaxad noogu jiro khatarna ku ahayn amnigeenna, midnimadeenna iyo maaragtay iyo madax banaanideenna in la daraaseeyo mar kasto intaan waxba la saxiixin. Marka waxaan rabnaa dhammaan heshiisyadii la saxiixay ee khuseeya dowladaha shisheeye, khaasatan kuwa dariska ah, in shacabka loo soo bandhigo, baarlamaankii loo soo bandhigo. Heshiisyo badanaa jira oo qarsoon oo ahayd waxaa la yidhahdo treaties, qaanuunka caalamiga ah, maadaama shareecadii iyo qaanuunka caalamiga aan isla bartay. Heshiisyada caalamiga ah waxaa shardi ah inuu maro baarlamaanka, laga doodo, shacabka ay arkaan, waayo wuxuu raad ku yeelanayaa dhulka oo dadka ay leeyihiin madax banaanidooda, iyo wuxuu raad ku yeelanayaa midnimadooda iyo amnigooda.
Iyadoo dhammaad ay joogto ama dhammaad uu joogo heshiiska ATMIS ay ku joogaan gudaha Soomaaliya, bixitaankuna uu kooban yahay, waqti kooban uu ka xigo, maalmaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu socdaalo ku marayay dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Bal socdaalkaasi madaxweynaha muxuu ka dhigan yahay ama muxuu ka bedeli karaa marka loo eego waktiga u harsan ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga?
Socdaalkaas ani waxaan u arkaa inay tahay oo keliya kow, socdaal oo siyaasadeed oo ah mahadcelin ciidamadaasi, inkastoo aan u arko shaksiyan wixii laga filaya inaysan sameynin. Taas macnaheed waxa waaye markii adiga hadaf aad leedahay oo muddana lagu siiyo, hadafkii aad gaari weysid, waxay macnaheeda tahay inaad fail garowday. Haddaad fail garowdan, shaqadaas inaad qabata ma ahan. Marka ani ciidamadaas oo dhan oo shisheeyaha inay baxaan aaminsanahay, waa ku guulaysan shaqadii la rabay inay qabtaan, laakiin siyaasiyan inuu mahadcelin uu u sameeyo waa wax fiican waaye. Waxaan diin ahaan aan u aaminsanahay annaga qofka haddii oo uu abaal uu ku galo, haba yaraatee, inaad dhahdo waad mahadsan tahay. Laakiin waxaan codsanaynaa madaxweynaha, aan ka codsanaynaa iyo tiimkiisa la socdo inay transparent noqdaan, ay na tusiyaan maaragtay buuggooda waxa ku qoran ee socdaalka ah, si shacabka Soomaaliya oo xaq u leh dhulkoodii, dadkoodii, dalkoodii, badahoodii iyo amnigooda oo dhan inay ogaadaan mar kasta qofkii wakiilka ka ah madaxweyne. Anagu wakiil naga yahay, anagu khaadim noo yahay. Asal ahaan booska madaxweynaha waxa waaye inuu u khidmayo dadkiisa, dhibkan uu ka ilaaliyo, dheeftan uu u keeno. Marka shirkiis, safarkiisa inuusan noqon safar Soomaaliya ee maaragtay dhib kaga yimaado, laakiin uu noqdo safar dheef Soomaaliya uu kaga yimaado.
Waayahay, ugu dambeyn marka ciidamada nabad ilaalinta ah ee Soomaaliya dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay joogay, ma qabteen ama ma laga gaaray ahdaaftii marka loo keenay gudaha Soomaaliya ee ah nabad inay kusoo dabaalaan, marxaladaha kala duwan ee Soomaaliya ku jirto markaasi ay ka saaraan? Shaqadii iyo hawshii markaasi u yimaadeen gudaha Soomaaliya ma fuliyeen aan dhihi karaa ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya?
Saan hadaad soo sheegay, ciidamadaasi way maaragtay way ku khasaareen ahdaaftii loo keenay. Waxaa ugu weyneyd laba hadaf. Hadafna wuxuu ahaa hadaf maaragtay nabad, inay waddanka inay nabadeeyaan Soomaaliya weyn oo dhan, oo markaasi ay dowladda hesho fursad ay ku shaqayn karto, dadkooda ay ugu khidmeyn karto. Nabad la'aan dadka looma khidmeyn karo, cadaalad ma imaan karto. Nabaddaa wax walba asal u ah. Marka inay nabad keenaan, ay ilaaliyaan nabaddaasi inay sii jirto, oo dowladda markaas ay ku wareejiyaan nidaamkaasi. Kow taas ahayd. Ta labaad oo ay u joogaan waxa waaye oo gadaal lagaga daray in ay la dagaalamaan maaragtay kooxda nabaddiidka ah oo diinta kusoo gabanayo ee Al-Shabaab, oo sheeganaya magaca mujaahidiin. Haddii magacaas run uu ka ahaan lahaa, Soomaaliya Itoobiya ka difaaci lahaayeen. Haddii magacaas run uu ka ahaan lahaa, Soomaaliya, waxaan ula jeedaa waddamada muslimiinta, Masjid Al Aqsa oo hadda Jira xaaladii ugu khatarsanayd oo maalin kasto shacabka difaacayo Masjid Al Aqsa la laynayo, kuwaasay difaaci lahaayeen, kuwaasay maaragtay ay garab u noqon lahaayeen. Marka kuwan oo kusoo gabanayo magaca diinta oo dadka gaalaysiinayo inay la dagaalamaan, kuwa ka cabsanayo Etoobiya waxay dadka ka cabsi gelinaysaa haddaan ka baxno Al-Shabaaba soo galayso. Al-Shabaab iyagaaba keenayo. Etoobiya iyo dowlado kale ayaa waxay sabab u yihiin Al-Shabaab Soomaaliya inay joogaan. Weligaa ma aragtay ciidamada Etoobiya oo Al-Shabaab si active ah ula dagaalamayo, meel walba kala dagaalamayo? Maya. Ma aragtay dowladahan oo la leeyahay nabad ilaalina u joogaan iyagoo dagaalamayo? Oo aan hadaayad ahdaaftan kusoo daray inay u joogaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab inay ka takhalusaan. Lama dagaalamayaan, sababtoo ah say u noolaadaan oo mushaar ay u helaan ay usii joogaan, Al-Shabaab inay jirto waayo. Marka Al-Shabaab anagaa iska celinayno. Ciidamo dowla dhalinyaraa jirto oo istaahila $1000 la siiyo. Qoladan fiiri, $1000 markii askariga la siiyo, askarigeygana waxaa la siinaa 200 ama $150. $1000 waa in la siiya askarteenna. Dhalinyaro badanaa askarta soo gelayso, dad tababaraan haysannahay. Marka ciidamada shisheeyaha ee amniga u jooga Soomaaliya waa inay ka baxaan marka laga reebo dowladda Turkiga.
Waaya, marka waxaad leedahay labada ujeedo ugu waaweynada marka Soomaaliya loo keenay way ku guuldaraysan ciidamadu, midna kama qaban, kuma guuleysan.
Waa ku guuldareysteen. Haddii shaqo lagu dhiibo oo shaqadaad ku guuldareysto, meesha in lagugu hayo maaha, lagugu naasnuujiyo. Saddexda shay ay sheeganayaan waa been.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Xasan Jaamici oo markaas isagu wax badan ka og, waayo badan usoo joogay marxaladii kala duwanaa ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta markaa Soomaaliya jooga iyo heer kala duwan marka ay soo mareen. Aan ka wareysaynaba ciidamadaani ujeedka loo keenay Soomaaliya miyay ku guuleyseen oo arrimihii ugu waaweynaa dalka loo keenay miyay wax ka qabteen mise way ku fashilmeen? Iyo sidoo kale xaaladda khilaafka ee Soomaaliya iyo Etoobiya heerka markaasi uu gaaray iyo waxa dowladda Soomaaliya ay weli go-aan cad oo adag markaasi ka gaar leedahay ayaan ka wareysaynay. Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo jaaniskaana siis.
Idinkaa mudan, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.